Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in qaab aan wanaagsanayn uu u maray madaxweynaha Hirshabeelle soo magacaabitaanka golaha wasiirada, kadib maalmo oo madaxweynuhu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Waryaha RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha maamulkaas, kaa ay ku eedeeyeen soo magacaabista xukuumadda uu soo magacaabay. Xildhibaanada oo tir ahaan gaarayay 70 xildhibaan oo kulankoodana saxaafadda ay dibadda ka joogtay, waxaa markuu soo ilaaday war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadu akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Disembar 2017da, maalinimo Axad ah, waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaarayay ilaa iyo 70 xildhibaan. Kala fadhigoodii ama kulanka iskugu yimaadeen, kaasoo ujeedada ugu weyneed ahayd la xisaabtanka madaxweynaha iyo qaladaadka ka dhacay xukuumadda oo soo magacaabay, waxay soo saareen war-saxaafadeed. Qodobka koowaad, kadib markaa aragnay in la jebiyey qodobka 56aad farqadii saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan magacaabista iyo ansixinta golaha wasiirada. Qodobkaas farqadii saddexaad oo sheegaya soo magacaabidda iyo ansixidda waa in ay dhaafin 45 cisho marka uu la wareego madaxweynaha xafiiska. Qodobka labaad, kadib markaan aragnay inuu la yimid matalaad ka baxsan tii loo idmaday, kaas oo ka hor imaanaya qodobka 51aad farqadiisa koowaad ilaa 12aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna qancay inuu noqdo afhayeenka maamulada. Qodobka saddexaad, kadib markaan aragnay inuu ku xadgudbay qodobka 51aad ee dastuurka farqadiisa sagaalaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo uu qeexayo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu u xilsaaran yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda heer dowlad goboleed iyo midka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka afaraad, kadib markaan aragnay in la jibiyey qodobka 57aad farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan shuruudaha ka mid noqoshada golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama madaxweynaha uu soo magacaabay xukuumad 18 jiro iyo dad ka yar 20 sano ay ka buuxaan. Qodobka shanaad, kadib markaan aragnay qodobka 25aad farqadiisa koowaad iyo shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka leecaya, maadaama xildhibaa wasiirada oo soo magacaabay madaxweynaha uusan kusoo darin saamiga haweenka loogu talagalay, uuna iloobay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhallaanka. Qodobka lixaad, kadib markaan aragnay inuu ka hor yimid arrimaha masiiriga ah ee qaranka ee ku saabsan amniga dalka iyo la dagaalanka nabaddiidka, waxa uu ka hor yimid taageeradii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ahaa dib u xureynta dalka, taas oo keentay inay kala go'do isu socodka deegaanada Balcad iyo Jowhar. Haddaba annagoo ah baarlamaanka Hirshabelle gudanayana waajibaadkii naloo idmaday, kaasoo ah ilaalinta sareynta sharciga, sida kor ku xusan, in madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu jebiyey qodobada kor ku xusan, kuwaasoo isugu jira khiyaano qaran, ku-tagrafal awoodeed, xilgudasho la'aan, musuqmaasuq ku aadan soo xulista golaha wasiirada. Waxaan marka fariin u diraynaa mudane guddoomiye, waxaan kuusoo gudbinaynaa eedeymaha oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo ku fashilmay hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.